Inaan uga mahad celiyo ee ay u soo gebagabeeyeen wejigii koowaad, cadaaladda leh, sinaanta leh, sharci ku-qotonka leh. Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo guddida diiwaangelinta. Sida guddoomiyaashu sheegeen, maanta waxaa halkan kusoo gebagaboobay wejigii koowaad ee ururada. Waxaa si toosa cagta loo saarayaa wejigii labaad ee ururada siyaasadda. Waxaa halkan maanta aanu ku qaadanay shahaadooyin kii dhabta ahaa ee ururada siyaasaddu lahaayeen ee lagaga duulayey qaabshaqeedka ururadu wajahayaan. Waxaa maanta ka hana qaaday dalka ibafur siyaasadeed oo cusub oo dhaqangal ah. Shahaadooyinka ururada la siiyey aanu halkan ku qaadanay waa kuwo sharci ah oo suuro gelinaya inaad la xaq iyo xaquuq tahay xisbiyadii hore jiray, la sharci iyo howlgal tahay xisbiyadii hore jiray ayay shahaadadani maanta qayb ka tahay. Waxaan si buuxa ama si buuxda cagta u saarnay inaanu nahay stakeholderska siyaasadda ee dhabta ah ee dalku leeyahay maanta. Halkaa markaan kaga gudbo, waxaa sidoo kale shahaadooyinkan iyo shaqadan socotay qayb ka ahayd laamihii dowladda ee shaqadan ururadu ay leeyihiin ee hortaalla qaybta ka ahaa, laamaha amniga, wasaaradaha shaqadan leh, hay-adaha kale ee shaqadan leh, dhammaantood iyaguna saxeex buuxa ayay ku lahaayeen inay shaqadani dhaqaaqdo. Halkaa markay marayso, wejiga kale aan uu gudbayna waxay tahay in toos ay u bilaabmato shaqadii ururadu lahaayeenee ah inay ku tartamaan dadkooda, dalkooda, gobolladooda, una tartamaan inay noqdaan xisbiyada qaranka ee dadku sugayo. Fariintan diraya wuxuunbay tahay shacbiga reer Somaliland, dadkayaga aanu siyaasadda ku matalayno, ku tartamayno, muran siyaasadeedku aafeeyey, ku jahwareersan, waxaan doonayaa inaan fariintan idiin dirayaa tahay inaa u diyaargarowdaan sidii aad siyaasad cusub iyo xisbiye cusub dalku ugu jaan qaadi lahaa oo ku jira abuuridda gacmihiina. Insha Allahu waxaanu iminka tegaynaa gobollada dalka si toosa oo sharciya. Waxaa noo bilaabmi doona ololihii codoonka ahaa, xisbiyadii, madax taabashadii. Wejigaa labaad oo muddo diiwaangelintu cilaamisay isna kusoo xidhmi doona ayaa si toosa insha Allah isna cagta loo saaraya isla maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, markay diiwaangelintu noo yeedhiso. Arrintaa kabacdi waxaa xaquuq isku mida maanta leh guddoomiye Maxamuud Xaashi. Inta Cabdiraxmaan Cire iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye leeyihiin ayuu maanta leeyey, hadday staff tahay, hadday tahay shahaado dhammaystiran. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye inta ay xisbiyadii hore haystaan in lamida ayuu haystaa. Saaxadda siyaasadda iyo tartankana way u siman yihiin. Intay xisbiyadii hore haystaan in lamida baan haystaa. Shacabkana waanu kala badsan doonaa.
Waxaan fursaddan shir saxaafadeedkan ay soo qaban qaabeeyeen ururada 15-ka ah, oo run ahaantii ujeeddadiisu ay tahay in ay maanta ay maalin taariikhda gashay ay tahay oo loo hiiliyey sharciyada u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkiisa iyo dastuurka oo ay mudnaanta ugu horreysa leeyihiin shacbiga qaranka Somaliland. Anoo tix raacaya 2001-dii, markii boqolleyda ay ku codeeyeen shacbiga Somaliland 97% in uu dastuurka Somaliland aftidiisii la ansixiyey. 15-ka ururee halkan fadhiyaa jid dheer bay u soo mareen in ay maanta soo gaadhaan inay mutaystaan shahaadad ay ku howlgalaan oo loo ansixiyo diiwaangelin dhammaystiran. Shaacin bay sameeyeen, broseskii bay mareen, maal bay shubeen. Marka Ilaahay baa horta mahadda ugule koowaad leh. Waxaan hambalyaynayaa walaaladii 15-ka urur oo maanta guddoonsaday shahaadadda. Hadalka anaa hadhay lama yidhaahdee, maxaa hadhay baa laydhaa. Guddoomiyaashii igu horreeyaa dhameeyey. Wuxuunan sheegayaa, aan shacabka Somaliland la wadaagayaa, in udubdhaxaadkeennu yahay Sharciga iyo xeerarka ku xardhan distoorka Somaliland. Haddaynu qaran nahay, waxaan la yidhaha rule of lawgu, Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa markuu ambiyada u soo dhiibay axkaam buu soo raaciyey. Waa xadath Qur-aanku, laakiinse waxa weeye shareecad ba ay ku dabaqan tahay. Ummadda aan sharci ku kala dambayni waxay gelaysaa qaanuunkii kaymaha. Somaliland yaan la eeginuun khilaafkan iyo ikhtilaafkan soo dhex gale 30kii sannadood, weliba 20kii ugu dambeeyey, sida milgaha iyo sharafta iyo xornimada iyo madax bannaanida mudan ee aynu u soo qabsannay ha la xusuusto. Xaadis markuu dhaco, maaha dalkiibaa burburay, maaha qarankiibaa jabay. Waxa weeye intaasoo doorashaynu qabsannay, intaasoo doorashaa laga heshiiyey. Dad waxaynu nahay reconciliationka iyo wadahadalka ku dhammaysta arrintooda, sharcigana aan ka tegin. Marka ayaynaan hoos isu dhigin, dhib baa inagu dhacday, waynu ka kabanaynaa. Waxaan qabaa inaynu ka gudbi doonno stageka, oynu gelin doonno inagoo heshiisa oo wada jir ah, inaynu sidii awalba caadadaynoo ahayd aynu ku qabsan doonno doorashooyinka soo socda. Dadka dibaddana waxaan u sheegayaa ama cadowga Somalilandna, Somaliland hadday liicdo jabi mayso, way dib bay isugu noqonaysaa, shuruucdeeday ku noqon, wadahadalkeeday ku noqon, wixii caadada ay u lahaayeen ee ay ku soo caanamaaleen ee ayay ka midho dhalin doontaa. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Calaa amri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo maanta halkan ku soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddigaasi shaqo weyn bay qabteen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii aan intaa raacinayaa, anigoo ku hadlaya afka ururka Barwaaqo, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii inagaga geeriyooday mudaharaadadii rabshadaha watay ee waddanka ka dhacay. Waxaanu sidoo kale u ducaynaynaa oo inuu Ilaahay u boogadhay aanu u weydiinaynaa dadkii ku dhaawacmay mudaharaadada ah. Ummadda reer Somaliland fariintaynu u diraynaa waxay tahay: shaqada tartanka ururada iyo axsaabta ee maanta socotaa waa shaqo dastuuri ah oo uu dastuurku jideeyey. Haddii aynu Somaliland nahay, waxaynu qaadanay dariiq dimuqraadi ah. Dariiqa dimuqraadiga iyo axsaabta badanna waxaa haga dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheegmay. Marka ummadda reer Somaliland dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inay isu abaabulaan ururo iyo axsaab, isla mar ahaantaana ay doortaan cidda hoggaaminaysa ee masiirkooda ay gacanta u gelinayaan. Markaa shaqada waafaqsan dastuurka qaranka, waafaqsan heshiiskii bulsho ee ummaddu ay gashay, waafaqsan xeerarka qaranka, ummadda reer Somaliland fariintaynu u diraynaa waxay tahay: waa inaynu xuquuqda dastuurigaa ilaashanno. Ummaddu waa inaanay u fahmin cidda ishaysaa inay tahay keliya siyaasiyiinta. Ummaddu waa inay u fahantaa waxaa laysku hayaa inay tahay xuquuqdoodii siyaasiga ahayd. Xuquuqda siyaasiga markaynu ka hadlaynana, waxaa laga hadlayaa yaa masiirka ummadda gacanta loo gelinaya, hoggaaminaya. Hoggaamin marka laga hadlayana, waxaa laga hadlayaa qof kasta oo reer Somaliland ah noloshiisa wax taabanaya, wax taabanaya caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, biyihiisa iyo noloshiisa. Waxaa markaa waajiba dariiqaa uu ku soo baxayo hoggaanku ee xuquuqda dastuuriga ah waa in ay ummadda reer Somaliland ilaashato. Fariinta labaad aynu diraynaa waxay tahay: ummaddani 100kii sane u dambeeyey, qarnigii u dambeeyey, halgan bay ku jirtay. Mar waxay u halgamaysay inay xorriyad ka hesho gumaystihii waddanka haystay, inay istiqlaal iyo xorriyad gaadhaabay ummaddu u halgamaysay.
Muddo 30 sannadoodoo markii ay xorriyadda heshayna, nasiib darro xorriyaddoodii waxay gacanta u gashay dowladnimo aanay mahadinin. 30 sannadood bay ku qaadatay ummaddani inay dib ula soo noqoto xorriyaddeedii, oo waxay ugu joogtaa dhiig iyo qiimo badan. 30 sannadood oo kalena waxaynu u halgamaynay inay Somaliland taabo gasho oo ay beesha caalamka ka mid noqoto iyo mujtamaca dawliga ah. Halgankaa iyo geedigaa, walaalayaal, waxaynu ku dhisannay isku tashi iyo isku duubni iyo inagoon gacan shisheeye helin, laakiin inagu isku tashannay. Nabadda iyo dowladnimada iyo istiqraarka aynu haysanno ee gobolka Geeska Afrika dhifka ku ah, waxaa waajib inagu ah inaynu ilaashanno oo aanay si yar inooga burburin ama aan si yar carqalad loo gelinin. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay cid kasta oo amniga iyo deganaanshaha iyo hanaanka dowladeed ee waddankani qaatay ku tala gashay inaynu khalkhal gelinno, ku tala gashay inay khalkhal geliso, inaynu meel uga soo wada jeesanno innagoo ah ummaddii reer Somaliland. Marka fariintaasaanu ummadda u diraynaa ah inaynu nabadgelyadana ilaashanno, in axsaabta iyo ururadu ay xaq ugu leeyihiin cod, laakiin aanay xaq ugu lahayn inay dhiiggooda iyo muxuu ahaa ma taqaannaa hantidooda, inay dhiiggooda muxuu ahaa ay u huraan, hantidoodana ay burburiyaan. Marka fariintaasaynu diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan maanta waxaa fadhiya dhammaan ururadii siyaasadda ee u gudbay stageka labaad ama wejiga labaad ee tartanka ururada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay maanta halkan ku soo xidhantay broseskii sharciyadeed iyo habraacyadii ay qusaysay. Maanta fayskan aynu halkan u joogno oo ay guddiga doorashooyinka ururada iyo asxaabta qaranku ay ku soo xidheen, oo aan halkan aada ugaga mahadnaqayo. Waxay kelmaddeedani maanta daaran tahay, maanta ay tahay 18-ka bisha sideedaad 2022-ka. Waa maalin Somaliland ay sugaysay, ayna si toosa maanta u bilaabantay gudagalka doorashooyinka ururada iyo isreebreebka ururada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Labadeeda fariimood waxay yihiin: kow, marka hore dadka waddankan Ilaahay hibada u siiyey ee degan ee muwaadiniinta ah, dabadii guda meelay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa in ay fahmaan oo ku fara adeegaan amniga, wadajirkooda iyo isjacaylka dhexdooda ah. Tani waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyaddii iyo heshiisyadii axdiya ee ay gashay bulshada reer Somaliland, in 10kii sanaba hal mar la sameeyo, lana furo, la daafuro tartanka ururada, si bannaanka loogu soo saaro dadka hibada hogaamineed leh iyo dhallinyarada kacaantay ee majuurka noqotay ee doonaysa inay ka qayb gasho tartanka iyo hogaaminta dalkan. Inta maanta aynu gudagallay waa heshiisyadeennii horey inoogu yaallay oo intaa ku idman. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka reer Somaliland ay si deggan oo xasilooni leh ay uga qayb galaan tartamada imaan doona, isla markaasna ay u difaacaan amnigooda iyo wadajirkooda. Dhammaan cidda darafyada ka ah ee ay qusayso arrintani, hadday tahay xisbiyada qaranka ee jira ee hore ee maanta weli jira, iyo hadday tahay stakeholderska maanta kusoo biiray oo ururada siyaasadda ee shahaadooyinka maanta qaatay, dhammaanteed waxaa waajib inagu ah inaynu priority-ga siino iyo horraysiinta iyo hortabaalinta inaynu siino wadajirkeenna iyo isjacaylkeenna. Dowlad kasta iyo xisbi walba oo dalkani leeyahay wuxuu matelaa oo wadale dalka dadkan iskale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan ururada maanta shahaadada qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay maanta inaanu haddaanu nahay dalladda ururada cusub inaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabanno. Shirkan jaraa'id ujeeddadiisu waxay tahay inaanu dareenka iyaga la wadaagno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa si wada jira dhammaan dadkii rabshadihii dhowaan dalka ka dhacay ku dhintay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, Kuwii dhaawacmayna dhammaantood caafiyo. Arrintaasi ma ahayn arrin loo baahnaa rabshadahaasi. Waxaanu aaminsannahay inay ahayd wax laga baxsan karayay. Dalladan aanu ku bahownay ururadayada cusubi, waxaanu halkan kaga hadlaynaa mabaadi'dana kulmiya ee aanu ku midaysannahay. Waxaanu nahay ururo kala duwan oo iyaguba loolamaya, aragtiyo kala qaba, barnaamijyo siyaasiya kala leh. Waxaanu gudbinaynaa waxaanu ku midaysannahay. Kow, khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa oo aanu aaminsannahay in khilaafkaa lagu xallili karo wada hadal iyo miis dushii. Hantida iyo raasamaalka ugu weyna ummadda Somaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Khilaafka siyaasigaee dalka ka jira waxaanu anagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhaxaysa ashkhaas gaara. Waxaanu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. Waxaanu ka soo hor jeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buddhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaanu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado howlwadeennada iyo haldoorka ee u xil saaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu ka digaynaa kana soo hor jeednaa in la abaabulo mudaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaanu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu oggol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aanu xaq u leenahay. Markaannu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaharaadyo rabshado wata oo dhiig daatay horseeda. Dalladan ururada cusub waxaanu aaminsannahay in muddaxileedkii iyo liisankii saddexda xisbi qaran ee dalka muddada dheer ka jiray uu gebagebo ku dhow yahay. Waxaanu aaminsannahay in maanta ururadu ay galeen marxalad ay siman yihiin, isla markaana leeyihiin xuquuq siman. Waxaanu aaminsannahay in dalkan ay waajib tahay inay ka dhacaan doorashooyinkii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu labaduba. Waxaanu aaminsannahay in doorashooyinka ay soo horeeyaan Ay horeynayaan doorashooyinka ururadu, waana mas'alada sharci ee laysku hayo. Ururad rukhsadoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooye ma geli karaan. 6da bilooda u dambeeyana xeerku wuxuu jidaynayaa in marxaladdaa la galay ururadii ay soo bixi lahaayeen 10kii sanaba hal mar. Ugu dambayn, dalladda ururadayadan ku bahoobay waxaanu diyaar u nahay inaannu la kulanno xisbiyada mucaaradka, u caqli celinno, inaannu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu la kulanno shirguddoonka golayaasha iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha Somaliland. Waxaanu nahay kuwo u furan. Waxaanu caddaynaynaa khilaafka dalka ka jiray siyaasigii inaanu ahayn mid u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaanu caddaynaynaa khilaafka siyaasiga jira inuu yahay mid saddex daraf u dhexeeya: xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo ururadayadan cusub. Ma nihin daawadayaal, waxaanu nahay arrimahan waxaanu ka nahay daraf iyo daneeyaal baanu ka nahay. Sidaa darteed ma jirto cid duudsiyi karta xaqa aaya ka tashiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuquuqda ururadan. Cid duudsiyi kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay ma jirto cid sharciga ka weyn oo gacanta ku qaadan karta. Dalkani wuxuu ku dhismi karaa qaanuun, qawaaniin, kala dambayn, nidaam, tala wadaag, isu tanaasul, waana wixii aynu ku soo meel maray. Caado la gooyo cadhaa lay leedahay. Dariiq ka duwan kaa oo kastoo la qaado waa mid qarankan ragaad u horseedaya. Arrimahaasoo dhanna waa ka digaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.